Mustaqbalka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Wadaadkaasna wuxuu soo celin kara male, wadaad isku sheegaasi wuxuu soo celin kara male. Marka waxaas oo dhan waa laa yajuuz sharcan, waa xaraam. Culimmada dhan way ka hadleen. Kitaabka haddii la fiirinayna waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Qur-aanka la saaraya waa lagu aqrinaya haddii kitaab la furayo. Maaha kitaabka in la fiirfiiriyo oo maaragta oo aayadda oo farta la saaro uu yidhahdo waxaas waxaasaan ka fahmay. Maxaas laa yajuuz sharcan. Dadka qaarkood aniga way isoo waceen, waxay dhahayaan: "Sheekhow, adiga kitaab ma fiirisaa? Kitaab ma fiirisa?" Aniga kitaab ma fiiriyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in kitaab fiirinin. Kitaabka haddaan fiirinayn waa aqrinaya Ilaahay kitaabkiisa. Dadka Qur-aankan saaraya inaan fiiriyo oo maaragtay mustaqbalkaaga waa saas iyo ninkaaga wuu soo noqonaya mise wiilkaaga wuu kuu soo noqonaya, waxaas ma sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa xusna alkhaatima, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo oo maaragta.